Wafdi ballaadhan oo ka kala socday qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Geeska Afrika ayaa booqday jaamacadda waddanka Jabuuti. Wafdigan ayaana ka kala socday jaamacadaha ku yaala deegaanada Soomaalida sida Somaliland, deegaanka Soomaalida Itoobiya, Kismaayo, Muqdisho iyo Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo gaadheen jaamacadda waddanka Jabuuti waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan. Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta lasoo kala tusay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda waddanka Jabuuti, waxaana warbixin laga siiyey habka waxbarasho ee jaamacaddaasi u shaqayso iyo sidoo kale kuliyadaha ay bixiso jaamacaddaasi. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda waddanka Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan, waxaana uu soo dhoweeyey wafdigaasi.
Waxaan xaggan usoo joogsadan waxa weeyaan horta sidaan igu mahadiyo sida quruxda badan leh, sida maxay ahayd heelan eedno ka soo jawaabteen martiqaadkayagii ee maxay ahayd hagarla'i aada noogu timaadeen, annagoo og inay waqtigiinu qaali yahay. Waanaad ku mahadsan tihiin sidaad quruxda badan leed noo sharafayseen eed maxaan ku idhaahdaa 20 jirka jaamacadda Jabuuti aada uga soo qayb gasheen. Marka waxa weeyaan horta muhiimaddan is aragu annagu laba ujeeddaan ka leenahay. Ujeeddada u horeysa waxa weeyaan horta inaan isbaranno, inaan wadaagno. Wax badan baa naga dhexeeya, luqad baa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya, taariikh baa naga dhexaysa. Marka waxa weeyaan aqoontu waa ta ugu weyn ee sal u ah, asaas u ah horumar. Waxaan wala tiigsanaynaa waxa weeyaan waa horumar weeyaan, wadanadeena inay horumaraan. Misalkii iyo asaasku waa aqoon, aqoontaasina waqti bay doonaysaa.
Kulankaasi markii uu soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa University, Doctor Maxamed Yuusuf Muuse, iyo Doctor Maxamed Axmed Jimcaale oo isna ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay faahfaahiyeen ujeeddada socdaalkooda, waxaana yidhaahdeen:
Soo booqanay marka jaamacadda Jabuuti oo ah munaasabaduna ay tahay 20 guuradii kasoo wareegtay goortii la aasaasay. Haddaan ku noqdo taariikhda tacliinta Jabuuti, Jabuuti waxay ku caan ahayd ilaa waqtigii isticmaarkii laba dugsi oo caana, dugsi hoose dhexe la odhan jiray iyo dugsi sare ayuun bay lahayd. Laakiinse laga soo bilaabo waqtigii imika 20 sano ka hor, jaamacad Jabuuti waxay jebisay gidaaradii nooca ahaan jiray ayay jebisay, waxaana kor u qaaday heerkii tacliineed ee standardka ahayd iyo heerka waxbarasho ee kooban ee taagnaa. Laakiinse muddooyinkii u dambeeyey waxay jebisay gidaarada noocaas oo kale ilaa ay soo gaadhay maanta in jaamacadda Geeska Afrika ugu quruxda badan leh ama ugu tayada wanaagsan ma odhan karo, xataa way ugu tayada wanaagsan tahay ay samaysay.
Farxad ii ah oo muxuu ahaa inaan maanta to ka soo qayb galo 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Jabuuti. Si gooni ah aniga waxay iigu leedahay saameyn aan la malay karin, liannahaa mar waddankii markii aan yaraa ee dugsiyada aan dhiganayay, waddankii aan u heesi jirnay inay xorriyo qaataan, cisamaara ka baxaan, waddankii aan u madaaharaadi jirnay inay gumaysiga oo ka baxo, maantayto inaan arko isigoo xur ah, jaamacad 20 sano jirta leh inaan maanta arko, Ilaahay baan uga mahad celinayaa.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.